Maamulka degmada Wajaale iyo iskaashatada bajaajleyda ayaa waxay dayactir ku sameeyeen wadada isku xirta Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaheena Qadara Cabdilaahi.
Iskaashatada bajaajleyda ee ka dhex shaqaysa magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale oo garab ka helaya maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa saaka si wada jira u dayactiray waddada weyn ee laamiga ee isku xidha Somaliland iyo Itoobiya ee degmadaasi Wajaale. Waddadan uu maalmihii ugu dambeeyey uu ka muuqday dayax fara badan, islamarkaasina ay dhib weyn ay kala kulmi jireen gaadiidka xamuulka sidee kuwa kaleba. Waxaana saaka subaxnimadii hore maamulka iskaashatada bajaajleyda iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale bay ku waabaraysteen waddadaasi, iyagoo gacantooda ku hagaajinaya islamarkaasina ku dayactirayey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda ee degmada Wajaale iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, qaar ka mida odayaal dhaqmeedka degmadaasi Wajaale, iyagoo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waddadan maanta dayactirka lagu sameeyey. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey hawshan qiimaha badan leh ee aynuu qabannay qaranka. Waxaana ka qayb qaadanaya maamulka degmada Togwajaale iyo gaadiidleyda bajaajleyda, oo anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada, guddoomiyaha bajaajleyda iyo dad muxsiniina oo sidaa uu Axmed Muuse iyo Axmed Derilaahay iyo odayaal aanu isa soo abaabulna baanu ahayn.
Iminkana waxaynu ka shaqaynaynaa horumarkii degmadaynu wadnaa. Waxaynu iminka wadnaa inu buuxbuuxinaynaa, inu kakabaynaa 2dii kilomitir ee magaalada gelayey oo waxa weeye inaga googooday. Iskaashi qamca wadajir baa wax lagu qabtaa. Maamulka iyo iskaashatada bajaajleyda maamulkooga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ma aha, run ahaantii aad iyo aad bay u garab taagan yihiin maamulkooga inay mar walba ay waxa weeye wax la qabtaan.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa cid kasta oo waxaan ku baraarujinaynaa degmada guud ahaan dadweynaha, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, hadday tahay ururada bulshada kala duwan, in aynu wax wada qabsiga degmada horumarkeeda, hadday tahay nadaafadda waddooyinka, bilicda iyo nabadgelyada, inaynu gacmaha isqabsanno. Taas baynu wax ku
Iyo iskaashatadu bajaajtu way mahadsan yihiin. Muxsiniinta uu sheegaya Sheekh Axmed Muusena waa run weeyaan. Waa wax dee dadweynuhu markuu wax wada qabsadeen waxna wada qabsamaan. Marka dhinac walba waxaan leenahay magaalada dhinac walba waxaa la wada qabsado, dadweynuhu ha qabsado, dawladduna wixeeda ha la qabato.
Annaga oo ka mida bashaashlayaashii iskaashatada Darab, waxaannu howlgal ballaadhan ka qabannay jidka 2da kilomitir ee magaalada Togwajaale. Ilaahay khayr ha siiye qolo muxsiniina oo iyaguna wax nagu darsaday. Ilaahay khayr ha siiye qolada maamulka, iyagana waannu mahad celin.
Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale.